Bariga dhaca, okay, wallahi waxa ku taagtaaga markiis wax iska socole.
Aad iyo aad.
Aka.
Janno waxay ku taalaa Banaadir, khaasatan kasoo horjeedka masaajidka Cabdullaahi Ciise badan.
Mise gaari ka wari. Maya, macnaha adiga hadde waxaa helaa iga badan, wax walba adiga bisinkaa loo qabtaa.
Boqol ka waran jawiga habeenkii magaalada, safe miya?
Safe waay, Xamar safe waay.
Xamar safe ya.
Shiidkii aan naga tan badataa orimnaan jaaba eber waaniyow.
Cidiina bilan iyo sugooyin, cidiina bilan iyo sugooyin, anigana isaaqadaas intuu lamaan wacna maan.
Soo dhawaad saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa barteen YouTube ee Moy Production. Anigana waxaan ahay saaxiibkiin Maxamed Baashi. Waa sidee jawiga Banaadir ee habeenkii caawa? Waxaan ku sugannahay Banaadir, ninkii yaqaanaa yaqaano, degmada Hodan ay ka tirsan tahay kole saa aniga ogahay waay. Waxaan u soconnaa Armaan Hall. Waxaa ka jirta caawa xaflad lagu magacaabo xaflad Biimaal sanad guurmi ama aqaan. Waxaan isla arki doonaa jawiga habeenkii ee Banaadir. Isla socod wanaagsan insha Allah. YouTube subscribe saar, wax badanaa naga arki doontaan insha Allah. Soo socda. Saaxiib yaal, markaan weli waxaan ku guda jirnaa caawa caweyskii aan ku imaanay Banaadir. Runtii aaday u shidan tahay Banaadir, ganacsi waaweyn, runtii magaalada horumaraa ka socdo. Waxaan rabnaa in aan maqaayadda Janno aa ka casheeno. Saaxiibkeena Injineer Liibaana naga duceysan, fahamteen? Kaamirmaanka waxaa waaya saaxiibkeena Injineer Yacqoob nakeena. Hadda Jannaa rabnaa inaan ka casheeno. Janno mala mataqaanaa? Waxay kasoo horjeedaa mashaadka Cabdullaahi Ciise. Soo dhawaada saaxiib yaal. Waxaan runtii kula kulannay annagoo maqaayadda Janna gali rabno mid ka mid ah darawaliinta ku shaqaysta mootofekon. Mootada runtii aad ay u cusub tahay. Soo dhawow saaxiib, ka waran habeenkii jawiga Muqdisho, khaasatan Banaadir hadda aad ku sugan tahay?
Yow, jago okay, jago bariga dhaca, okay, wallahi waxa ku taagtaaga markiis wax iska socole.
Aad iyo aad.
Aka.
Ka waran shaqada maaligee socotaa?
Wallahi horta suuq ma jira kowdhe. Suuqa dee wadankii waxaa waaye suuqaas ka xumo wey. Wadanka okay waa safe waaye. Magaalada marka amni waaye, safe waaye marka.
Shiid hore shiid muxuu soo gaaraa? Anaga shiidaa ka cabaaduna.
Aniga yaa shiid soo gaaray. Ya shiid soo gaaray kowdhe.
Aad iska ladan tahay baa?
Maya, macnaha adiga hadde waxaa helaa iga badan, wax walba adiga bisinkaa loo qabtaa maho halkaasaano.
Intee uu soo shaqo tagtaa? Muqdisho le maa degan tahay mise?
Maya, shaqo tagaa.
Waddanaa ka
Ah, okay.
Saaxiib yaal, kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah darawaliinta ku shaqaysto mootooyinka feekonka. Markaa waxaa ila taagan mid ka mid ah dhalinyarta gobolka Banaadir oo aan kula kulmay yaa isgooska Banaadir aan kula kulmay ama Banaadir aan kula kulmay. Yaa dabaqa weyn ee waxaa la dhahaa kan Dahab Tower, sax moo? Ay soo dhawow.
Ay saaxiib yaal, waxaa idin leeyahay maasha Allah, ano magacii Axmed Maxamed Deeq oo ku magac dheer Boqol. Aad iyo aad waxaa idin leeyahay haa.
Boqol. Boqol, ka waran jawiga habeenkii magaalada, safe miya?
Safe waay, Xamar safe waay.
Xamar safe ya.
Shiidkii aan naga tan badataa orimnaan jaaba eber waaniyow.
Cidiina bilan iyo sugooyin, cidiina bilan iyo sugooyin, anigana isaaqadaas intuu lamaan wacna maan. Magaalo kana shiid waa shan habeen waa melin, caawa lix kuwe, caawa lix kuwe kulli aad iyo aad.
Marka wax oo safe ma jirta?
Wax safe ila ma jiro saaxiib, saaxiibkiina asoo safe u yahay laakiin.
Aniga aan dhinaca shiidka ma hadle, dhinaca amniga ka hadle, dhinaca amniga safe waay.
Aad iyo aad. Mister Boqol, ka waran intee uu soo shaqo tagtay magaalada mise gudahaan le degantihiin? Hadda Banaadir aad joogtiin moo? Intee uu soo shaqo tagtay?
Tarbuunka.
Tarbuunkan waa miya? Ciyaal Tarbuun aad tihiin?
Ciyaal Tarbuun.
Kulligiin waa isku meel aad ka imaadeen?
Isku meel.
Okay, ciyaal Tarbuun aad tihiin. Runtii magaalada waa ujeediin, Banaadir waxaa waaye waa Waa shidan tahay. Waxaa naga soo horjeedo Dahab Tower. Caawa runtii waxaa waaye magaalada rabnaa inaan indhendheen ku sameyno. Halkaad naga daawanaysaan waa Moy Production, anigana waxaan ahay saaxiibkiin Maxamed Baashi. Runtii barnaamij qurux badan iyo caweyska magaalada Muqdisho, khaasatan Banaadir, isgooska ilaa iyo markaas laga gaaraya Armaan Hall. Armaan Hall waxaa ka dhici rabta xaflad markaas sanad guurada beesha Biimaal markaas lagu magacaabo. Xafladdaas rabnaa inaan ka qayb galno. Waa isla soconaynaa insha Allah. Indhaha ku haay meeshaan, muuqaalo qurux badan waa naga diyaar. Idinkana subscribe iyo laagta ilaawina. Waa idin salaamaya reer Dhiigley. Saaxiib yaal, waxaan soo galnay maqaayadda Janno. Maqaayadda Janno haddaadan ka siinin, Janno waxay ku taalaa Banaadir, khaasatan kasoo horjeedka masaajidka Cabdullaahi Ciise ee badanaa ka agdhowdahay. Maqaayad waxay ka mid tahay maqaayadihii ugu horeeyey ee Banaadir laga furo. Waa maqaayadaha casriga marka laga hadlaayo, ma fahanti? Casri Coffee dhinacaas kasii jirto, beerta Banaadir dhinacaas ka jirto. Marka maqaayadda Jannaa ku jirnaa. Saaxiibkay Injineer Liibaan wuxuuna dhahanay, saaxiibkay Yacquub waxaa idinka bixinaa casho. Wuxuu rabaa marka alaab la dhahay, ma aragti, waxna waa kusii mana ku siinin uu rabaa. Anay maka yeelaa laag saddex qof $1 inay wax ku cunaan, walaalayaal, oo xaqa maaha. Taas waxay tusaale u tahay shiidka marka jira.
Shan ku barbaaro magaca iigu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu guday, meesha layga rabo, madaxa laygu sido. Xamar malabay kaama maarmi karo, ahantii macaan magaca ha jiro.
مقبلنا ندوعنا مقدشو مرايدني مقبلنا مندوعنا مقدشو مرايدني مقبلنا ندوعنا مقدشو مرايدني مقبلنا مندوعنا مقدشو مرايدني مساكين معي حمر ملبن inta kale ka muhiim. My minute, yo, my minute, never give up. Aniya jabina ka dhicin, ana isnicin, nacabkaga ha u jabin noloshada kor inta ku neceb ha naxaan. Waxaan gaaray guul, no mashquul, inaad ka xun tahay waa macquul. Ey soo duul karti. مقبلنا ندوعنا مقدشو مرايدني مقبلنا مندوعنا.
Saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay Armaan Hall. Armaan Hall wuxuu ka mid yahay hoolish ugu horeeyey ee magaalada Muqdisho laga furo. Xilli waxaan xasuustaa markii hool la dhaho Armaana dadka niyadooda soo dhici jiray. Caawa waxaan rabnaa inaan ka qayb galno xaflad runtii loo sameeyey boqortooyada beesha Biimaal. Runtii xafladda waxaan umaleynaya sanad guurada kule 11aad ama 12aad meelahaas waaye. Waa arki doonaa kule barnaamijka si fiican uma ugu warqabo. Saaxiibkii Cumar Fiqnin laa naga horeeya, asaa ka wareysan doonaa barnaamijkaas iyo wixii laga wado. Runtii YouTube-ka aad naga daawanaysaan waa Moy Production, anigana saaxiibkiin Maxamed Baashi aan ahay. Caawa Banaadir anaga wixiina kala qabsaday iyo Armaan Hall wixii ka dhaco meeshaan le ka daawada insha Allah.